Soo dhawaada dhalinyaro, waa maalin kale qurux badan. Filimkan magaciisa waxaa lagu magacaabaa Mrs India. Inta aana muuqaalka bilaabin, waxaa ka codsanaya inaad muuqaalka like inoo saartid. Haddaana ku cusubtaa, kusoo dhawo gacmo furan, channelka subscribe inoo saar. Okay, sheekadu waxay ku bilaabanaysaa maamadani oo ilmaheeda iskuulka imaada dhees wadooyinka cunnada cunaysiin dhaafa, balse Samita ayaa qarimaadaysa. Marka dambena way sheegaysaa, balse aabeed markuu imaado wuxuu weydiinayaa kaalintii imtixaanka gashay, kaalinta koowaad ayaa dhehaysaa, balse awowgeed ayaana la tusaa iyadoo waxay ahayd ballanka qaadayso inay wax yarta naqato. Balse markii dambe waxaana la tusaa iyadoo xaflad meeshaan loo qabanayo. Markay guriga imaaday weynaatana aabeed ayaa aqoonsan waadayo, balse aabeed ayaa istaaga ka dhacaya suuxayo. Waxaa loo wadaya isbitaal, balse isbitaalka dhakhtarka wuxuu leeyahay maskaxda ayuu beelay aabihiina, balse awowgeeda ayaa cashu keenaysaa. Awowgiina wuxuu leeyahay shaqo intaa qabaleed adduunka waxaa fiican shaqa aad ku farxsantahay inaa qabatid. Awowgiina wuxuu leeyahay aniga guriga bilaa wiilkii hadduu xanuunsaday, balse asigoo shaqada u socda wuxuu arkayaa gabadhuu awowgu ahay oo weyneed oo waxay ahayd nin la baxsatay, balse waxaa leeyahay gurigaan waa tag, anugu hana ceebeen, aabbaha oo xanuunsan ayaa waxay ahayd joogo, hadduu ku aragno waalana. Aabbiina maskax siganooyna wuxuu leeyahay shaqada ku raacaa, balse awowgii waa ka naxayaa. Meeshaan wuxuu ku hayaa dhakhtarnimo, dhakhtarka oo gobolada ah, balse waxay ahayd gabadhiisa ayaa shaaxa soo samaynaysa awowgu waa Samitaa. Dib waxaana la tusayaa Arjun oo xafladda ka qalin jibinaya jaamacadiisa oo la dhahayo lagu hambalyeynayo inaa Mareykanka oo shaqo iyo waxbarasho xag u aadi kartid, balse waxay isweydiinaya awowga ayaa ka dhaadhicinayo. Awowgina wuxuu leeyahay tuulooyinka dadka aad deganaa dee magaalada aadan ayaa ka nix jirna, idinkan waxaa aadaynaa dhewsin Mareykanka dalka dibadiisa. Awowgina Samita waxay leedahay ani mar kasta adigaa kula joogaya. Wuxuu leeyahay gabadhii fasaxa ayaa tahay, balse intaan laisfasaxinbo awowgii ayaa habeenkii meesha ku dhimanayo. Awowgina igukana meesha si ay u murugoona. Awowgii markoo dhintana lasoo duugana kadib waxaa leeyahay gabadha Samita awowga qalbigaa kasaar, hadda mar walba soo xasuusto xanuun ayuu ku keenayaa. Balse sidaas ayaa dalka Hindiya waa tagayaan ee dalka Mareykanka ku aadayaan Samita iyo waalidkeedaba. Kadib waxaana la tusayaa Samiti oo meeshaan jaamacadeeda ku bilowday, balse laba gabdhood oo Hindiya ay arkayaan. Labadan gabdhood waxay rabaan inay bartaan, balse way umaanayaan. Badmaa iyo Briti ayaa lagu magacaaba labadooda gabdhood. Meeshaan waxaa leeyahay soo bax, meeshaan meel shax lagu cabo ma taalo, balse meel coffee ku geeynaa. Coffee ay geeyaan, keeska coffee meel lagu magacaabo, balse waxay leeyihin caawa xaflad ayaa qabnaa ee noo imaw. Iyadana waa habeenkii markay gurigeeda tagdo aabeeda waxay arkaysaa Bakistaan Hindi taageeraya ciyaar shal dhacdana daawanaya, ila taageero leeyahay, balse way ka diidaysaa. Habeenkii markay ugu imaatana waxay arkaysaa qamri idoo la dalbanaya, balse Samiti baa yaabaysaa, balse dhala ayaa la wareejinaya. Su-aal amba xujaa leeyahay, su-aal ay leedahay meeqa nin shoosh musaa leeyahay, saddex nin ayaa leedahay. Balse Samiti ayaa markii dambe kusoo aadaysaa xujiyo iyo su-aal ay artaa xujiyo leedahay, balse nin ayaa loo diraya. Ninkaasi naagta soo dagaal dhexda soo gelaya leeyahay. Ninkan Vijay lagu magacaabo mataqaana leedahay, isbuuc dambe ayaa arooskooda dhici rabaa, balse Vijayna wuxuu ka qaadanaya mobeelkeeda, naagta la tutugo leeyahay. Balse markii dambe wuxuu leeyahay haddaa mobeelkaada u baahan tahay casho mii raacaysaa? Iyadana way ka diidaysaa. Wuxuu leeyahay mobeelkaada ka sawir, balse marka dambe way soo raacaysaa cashada. Marka habeenka cashayaanna way wada sheekaysanayaan. Marka dambe banaanka soo baxda wuxuu leeyahay waxaa kugu dhacay? Awowgeed dhimatay, waa sheekeynaysaa. Balse sidaas ayaa isku baranaya Vijay iyo Samite. Maalin wuxuu soo wadaya meel shopping ah. Wuxuu leeyahay dharka cadeyska ayaa kusoo baxaysaa, iyadana way ka diidaysaa. Dharka madow inay kusoo baxaysaa ayaa cadaynaysaa, dharka madow ayayna soo gashanaysaa. Vijayna oo ka helaya dharkay soo xirtay oo ku qurxoonta leeyahay, muu malaynayn meel oo damaashaada waya. Balse saaxiibadeed Barti ayay shax u sameynaysaa labadeeda saaxiib. Marka dambena jaamacadda waxaa ogaanaynaa inay Samiti ee guulaysatay imtixaanka ee baastay ee jaamacadda ka qalin jebisay. Balse Samiti gabdhaha saaxiibadeed ayaa waaninaysaa, waxaa baarteen ku shaqaysta leedahay. Balse walaalkeed ayaa imaanaysa iyadoo meel joogto, saacad ayaa u keenaya hadiyad. Balse marka dambe saacadda ay xirato waa qurxonta yidhaahne. Waraaqada uu dhiba wareysiga oo waxay shaqada ay beri ku heli leed waayu leeyahay, wareysigaas kasoo qayb galo leeyahay. Balse waxaa leeyahay qolka afraad tag. Qolka afraad markaa tagdana waxay kulkulmaysaa Vijay. Wuxuu leeyahay wareysi kaa qaadi maayo adiga haddaa tahay, balse waxay leedahay waa kalsoonaha, wareysiga qaad. Wareysiga oo qaadaya shaqaalaha ayaa waxuu keenaysa feelashan ka shaqeeya leeyahay. Balse sanad gudihiisa Samiti waxay ku noqonaysaa qofka shirkadda ugu fiican. Balse shirkadda gudihiis naagka la shaqeynaysa waxay arkaysaa oo waalidkeed ku qaylinaysa oo dhahayso aroos mabaani. Balse Samitiyaa weydiinayso arooskii shaqadaada ku qanacsan tahay, waxaa ku qanacsanta doore leedahay. Balse waxay isweydiinaysaa dadka waani waanadeyda awowga isoo siiyey anigana aawe? Iyadoo Vijay la joogto meesha ayaa subaxdii waxay soo dheemanaysaa shaqadeeda. Waxay leedahay markaa shal maqaayad joogno walaalkay ayaan arkay. Sidaas ayaa Vijayna uu tagayaa. Waalidkeed wuxuu leeyahay gabadhiina ayaa u baahanahay. Gabadhiina waxay marka imaado wuxuu leeyahay Vijay ayaa kusoo doontaa la dhiimayaa. Iidan way xanaaqaynaysaa, Vijay ayaa tagaysaa. Waxay leedahay yaa amar kuu siiya inaa waalidkayga doonato, aniga ma weydiistay shaqada? Sidaas ayaanu waar cadaynayaa. Iyadana sidaasay gurigeeda ku imaanaysaa. Waxaa leeyahay guriga maxaa kasoo jirisay haddaa Vijay kasoo tagtay? Vijay ninaan ahayn maa rabtaa oo kasii lacag badan? Iyadana waalidkeed sidaas iskula xanaaqayaan. Waxay leedahay inaa ganacsada noqdaa rabaa. Aabeedana meesha xanuunsan yahay, meesha oo fadhiyaa asigoon wax ka ogeyn. Walaalka guriga ka tagama anigaa ka tagaa leedahay. Saaxiibadayaasheeda imaanaysaa, gurigeega kasoo tagay leedahay. Ganacsi inaa noqdaa rabaa, ganacsata inaa noqdaa rabaa leedahay. Saaxiibayaasheedna waa ka tagayaan. Iyadana meel shaaxa ay furanaysaa, dadkana waa ka gadawaayayaan.
Hal naagaa ka gadanayso, iyadoo naagta ka gadata niman askari cadaana umaanayaan. Meesha ayaa laga burinaya, waalidkeedna waa arkayaan, walaalkeed iyo hooyadeedba. Balse hotel ayay tagaysaa iyadoo u ballanqaadaysa sharkeeda inay 30% ka siiyeyso. Marka dambe KSK Coffee tagaysaa iyadoo dhees fursad qaali ayaa dhaafaysa mudaniyan doo ila kulmi waayo. Marka dambe la wacaya mudanaha, kaamirada ayaa lagu aadinaya. Markuu aragana xeedeed halisoo dayo leeyahay. Iyadana mudanaha xataa ma taqaano. Nin Hindi ayaa meesha kulkulmaysaa, Hindi ayaa tahay leedahay. Balse marka dambe ayaa loo sheegayaa inuu yahay ninkan nin ganacsada oo Hindiya ah oo Maraykanka ganacsi ka asaasay oo saddex marna ku guuleystay sanad gudihiisaba. Kani waxaa lagu magacaaba Master Kalash. Iyadana waxay ugu sheekeynaysaa ganacsigeeda shaaxa ah. Wuxuu leeyahay kofeyga cab. Kofeyga markuu cabto wuxuu leeyahay meeshaan kofeygeyga ayaa ka shaqeeya dadka Maraykanka. Wuxuu leeyahay lacagta $1000 qaado, transport ka dhigo, meeshaan shaax lagama cabo. Iyadana sidaa ayaa usoo tagaysaa. Marka dambe ayaa xayaed iyadoo ka fikirayso, marka dambe xayeysiin ayay ganacsiga u sameynaysaa. Gabdhihii saaxiibadeeda ayay tagaysaa, waxay leedahay ila xayeysiiya. Guriyaasha xaafad walba ayay tagaysaa. Marka dambe guriga hooyadeed ayay tagaysaa, hooyadeed ayay u dhiibaysaa. Walaalkeedna waa arkaa, wuxuu leeyahay habartay gabadha ayaa ku aalin. Marka dambe aabeed ayaa arkaa, wuxuu leeyahay gabadhan waa fiican tahay, aabahana aawe? Aabeed asoona xasuusan. Samitaana sidaas ayaa aabeed uga soo tagaysaa. Xafladeedana waa su-aalaha laga weydiinayaa. Su-aashana waxaa ka weydiinaya nin Hindi oo dhahaya hindi sooma korin, shaax muxuu dadku tarayaa? Marka dambe su-aalaha nin cadaan ayaa weydiinaya, wuxuu leeyahay shaax adaa guulisay, magacay u bixinaysaa? Ciidan waxay leedahay Miss India ayaa u bixinayaa. Meeshaan waxaa arkaynaa Vikram oo nambarkeeda ka qoranayo oon shaaxna ka iibsanayo. Taa u baan qof maalgeliyo, balse waxay umaanaysaa Vikram. Vikram wuxuu leeyahay shuruudyo badan ayaa ku xiran maalgelinteedu, balse iyagoo ina xanaaqaan kasoo tagi rabaan ayaa wuxuu leeyahay haddaa waxay ahayd guuldareysatid magacaadana waa kaa qaadanaya, sidaas ayanu ku maalgelinayaa. Iyadana hoosheeda oo Miss India ayaa sidaas lagu bilaabaya. Saaxiibadeeda mid kamidana waxay u keenaysaa boor ay ku qorata Miss India oo qurux badan. Dadka ayay shaaxan lacabaysaa. National TV-da ayaa lasoo daynaya iyadoo marka ugu horeysa ee tahay ee xeed meesheeda shaaxa. Mitana Vikram waxay ka dalbanaysaa inuu xeed beri meesha xafladda ka jaro. Asigana waa imaanaya, meesha ka jaraya, balse meeshaas 2 maalin iyo maalmo ku dhowbo lasoo gali maayo. Iyadoo Samitaa meesha ku yaaban, ey ayaa soo galaya. Ey naag waxay leedahay meeshaan shaax ayaa ku sameeya, iga gado. Shaaxiya siinaysaa, birina waa ku imaanaya leedahay. Markii dambe meesha dad ayaa imaanayo. Nin waxaa imaanaya naagtaasoo daba soco, 5 daqiiqa siyuu leeyahay, 5 daqiiqa asagoo naagtaas gaadgaad ku hayo. Marka dambe waxay leedahay naagtaas gaadgaad ku hayso, codkan ka xiran yahay, shaah macaan ayaa siinaysaa. Sida ayuu naagtan kula hadlayaa. Meeshan dad badan ayaa wax ka gadanayo. Samita meesha way u kala kacaysaa. Tusaa Samita oo boos noqotay oo meesheeda u kala kacdo, gaari ku imaaday oo meeshaan u imaaday inay shir qabato, sheerarkeeda qaar ee ka gado. Meeshii ayaa lagu shiraya. Waxay leedahay Maraykanka hal qayb kamid inaad shaaxay ku gada marabo, meelo badan inaad gaarsiiyaa rabaa ay leedahay. Meeshaan waxaan tusaa keiskii Coffee Clash inuu meeshaan shir ku hayo. Qof walbo shaaxa naga iibsado waxaa doonayaa inaad naag ka iibiso. Step two-gan waxay ahayd hadiyad ayaa dhiibeynaa. Marka ugu dambeyso meeshaan waxaan tusaa dagaalka ganacsiga. Naagihii sheega ayaa kambanigiisu gadayaan. Samitaan waxay leedahay keiskii Coffee ninka kaarka keeno ayaa waxay ahayd shaax free ugu leh. Waxay Samitaan waxaa leeyahay kaarka shaaxa free ayuu ku bixinaysaa. Meerka dambena aabeed ayaa imaanayo. Aabeed asigoon aqoonin kaarka meesaa leedahay, kaarkii oo siinayaa shaah macaan badan sida waalidiin faamilkaada ah baa leeyahay, faamilkiisa oo waxay ahayd maysoo raac baa inuu leeyahay. Marka dambe keiskii Coffee xafladii oo qabay kaarka qofku guuleysan waxay noqonaysaa Samita. Samita ayaa ku guuleysanaysa $70,000. Samita Master Kalash ayaa waxay leedahay shaaxa free ku dhiibaya, lacagtan ayaa soo kabsanayaa, adigana sawir ayaa saas kulgalayaan. TV-yada ayaa lasoo daynayaa. Iyadana sidaas ayaa nugu imaada. Wuxuu isku dayaa inuu iibsado meesheeda oo ka iibsado. Kaar ayaa soo qoraya, wuxuu leeyahay shaaxaada magaceega ku baxayaa keeska Coffee. Iyadana way ka diidaysaa, shaaxi loo keena ka naqay leedahay. Sidaas ayuuna ka xanaaqayaa. Wuxuu leeyahay dagaalkii ayaa diyaar u tahay, sidaas ayna xanaaqayn oo ka tagayaa. Sii baxay, Vikram ayaa ka hor imaanaya. Ninkan cadow lagama dhigto leeyahay, balse wuxuu ku casuumayaa xafladda dhalashadiisa. Dhalashadiisa markay joogto, marka dambe waxaa ku codsanaya inuu guur usoo bandhigto, balse guurka way ka diidaysaa iyadoo waxay ahayd oo ina ka xanaaqda kasoo tagaysa, uur morabiya leedahay. Waxay u joogaan kambani oo khasaare inuu geysto ee ka cabsanayaan ee ugu saxiixaan kambani shacab, balse Babita ayaa loo diraya. Waxaa leeyahay soo geystay kambanigaasi waxa uu yahay, balse kambaniga heshiiska ayaa loo saxiixaya, lix konteenar oo shax ayaa la siinaya. Iyadoo Samiti la hadlayso ayaa waxay ahayd shax ka dhacaya, balse kambanigaas waa khasaarayaa leeyahay oo waxay dhan ayuu faa'iido dhulka la geliyaa leeyahay. Taana meeshan ayaa Vikram wuxuu leeyahay heshiisyada aashaa galnay meeshaan waa khasaartay, balse aniga waxaa ku heshiinay inaa magacaada waxaa ka qaada, balse magacaada kama baani, lacagteeda inaa isoo celisaa u baahanahay. Iyadan waxay leedahay garab si garabka asiga uu diidayo, balse meeshaan waxaa imaanaya Galaash. Galaashna wuxuu leeyahay shalay waa ila dagaashay, waana kaa guuleystay, haddana waxay ahayd dhibkaas dhan anaa kuu geysta waana ka tagayaa. Iyadoo saaxiibadeed kale la fadhida waxay leedahay Briti ayaa waxaa dhan ka dambeysa u maleeyaa, balse iyadana way soo xasuusanaysaa. Guryayaasheeda ayaa tagaysaa. Markay baartan waxay ogaanaysaa inay wadan kale jirto. Wadan kale ayaa tagaysaa hotel iyadoo oo dhex fadhido. Waxay leedahay waa ogahay inaa qayaant, maxay qayaant ku dhihi maaye, laakiin maxaa faa'iido oo kugu jiray? Kalaasha ayaa ka dambeeya leedahay. U sheegaysaa lacagtaas iyo waxaas dhan asiga ayaa siiyey inuu dhibka dhan ku geysto.
Wariyaal caan ayaa imanayaan oo wareysi ka qaadayaan. Wareysiga dhexdiisa ayaa dadka waxay ka codsanaysaa in looxeeyo lasoo taakuleeyo oo lacag ay u baahan tahay. Dadka marka koowaad waxaa kamid ahay hooyadeeda iyo walaalkeeda ayaa taakuleynta kow u keenayaan, lacag ayayna u keenayaan. Balse markii dambe kambanigooda aabeed ayaa arkayo, aabihina weli waa xanuunsan yahay, balse Samita dadka taageerayaasheeda lacag badan ayay u keenayaan. Sidaas ayayna shaqadaas kusii bilaabanaysaa ee ku shaqaynaysay. TV-yada dhan caalamka ayaa ka sheekeynaya iyadoo u kala kacda inuu tusaa gaariga taagtaarikada waxay ku qortay Miss India. Filimkan sidaan ayuu ku dhameeyaa. Haddaa noo cusubta channelka, subscribe noo saar. Haddaa muuqaalkan like noo saar, hadda noo saar. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka aad daawatay.